Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka degmada Jariiban, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, golaha deegaanka iyo shacabweynaha kale meesha ka soo qayb galay. Salaan ka bacdi, aad baa u mahadsantay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka walaalaheen Qardho oo dhibaata soo gaadhay. Intii dhimatana waxaan leeyahay reer Qardhoodo, inna lillahi wa inna raajicuun, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada Jariiban oo sharafta leh oo noo wakiishay xoolaha aan qarragano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, si nabada inaan ku wareejino.
Xoolaha kan waxaan leeyahay intii keentay iyo intii u hawshootay iyo intii meesha isugu keentay iyo intii ficil ka geysataba, Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Meesha aan loola niyoodana Ilaahay ha gaarsiiyo. Haddee sidaasaan ku soo gaabinaya haba hadda waxa weye rag badan baa igaga dambeeya hadalko.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2020-ka ayaa degmada Jariiban waxay wareejinaysaa xoolo gaaraya 350 neef oo ariya oo ay ugu deeqday walaalahooda degmada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaanuna ka xunnahay daahidda aan daahnay, inkastoo aanu daahnay walaalahayo. Hadda maanta aan waxaan rabnaa inaan deeqdan gaarsiina. Aad arkaysaan waa deeq xoola ah. Deeqdaas waxaan rabnaa inaannu salaan ku salaanno dhaawaca soo gaaray Qardho oo aanu deris dhownahay, walaalnahay, xigtanahay oo jaarnahay oo reer Puntland gobol ka mida ah, gobol Karkaar, degmada Qardhood. Dhaawaci soo gaara ayaan rabnaa inaannu ugu deeqno arigaas baabuurtaa la saaraya hadda.
Halkan waxaannu hadda maanta sagootinaynaa xoolo aanu ugu talagallay dhibtii ku dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, gobolka Karkaar, taasoo aan rabnay inaannu kaga qayb gallo. Haddaan mayaantii hore aanu dib u dhacnay, waxaa keentay degmadu laamiga kuma taal. Waxay leedahay waa xoolo, waa ari iyo kalluun. Kalluunna lagama soo gaari karo, arigiinna haddaannu ku camal jiraa. Waxaan ugu talagallay iidda inaannu ku aadinno, iidda inaan ku aadinno oo dadkii hantidoodu baaba'day iyo dadkii masaakiinta arigoodu ka dhintay aan arkaynay, xoolihii biyaha sabaynahayey, inaannu haddii ku sadaqaysanno. Xooluhuna waxay toos ugu socdaan hadda aannu toos ula khadka ku jira guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama maayirka degmada Qardho iyo guddiga culimmada ah oo loo xil saaray oo madaxweynuhu u xil saaray oo haddii Alla kuu ran yahay dhammaan Puntland u xil saadhay. Toos bay ugu socotaa. Walaalayaal, waxaa naga guddoontaan deeqdaas. Deeq lama dhudhumiyaa la yidhi, waa 350.